Daawadayaal, halkani waa Uusmeydi, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona kooxda Daacish oo awood ballaaran kusii yeelanaysa deegaanada maamul goboleedka Puntland, goobo ganacsi oo ku yaal magaalada Boosaaso oo cabsi laga qabo Daacish aawadeed albaabada la isugu laabay. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa awoodda iyo weliba handadaada xilligan Daacish ay ka wado Puntland. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee isku socodka gaadiidka isaga kala gudbaya deegaanada SSC iyo kuwa Somaliland, xilli labaduba ay muddooyinkii ugu dambeeyey isku goodinayay dhanka markaasi dhaqaalaha. Waxaan kaloon eegi doonaa suuragal ma tahay waqti xaadirkan iyadoo Somaliland doorasho ay u diyaar garoobayso, dowladda Soomaaliyana ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, in labada dhinacba markaas ay wada hadal ay yeeshaan. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa iyana markaas dabcan talooyinka laga jeedinayo bilaabashada wadahadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa. Xogahaas ayaana muuqaalkan ku faahfaahin doonaa daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaase magaalada Boosaaso, sida ay markaasi xaqiijinayaan alwareedyo lagu kalsoonaan karo. Kooxda hubeysan ee Daacish ayaa xirtay xarumo ganacsi oo ku yaal magaalada Boosaaso kadib markii ay iska bixin waayeen xarumahaasi lacago baad ah oo ay kooxdu markaasi kusoo rogtay. Shirkad lagu magacaabo Almacruuf ayaa la sheegay in xarumaheedii magaalada Boosaaso dhammaanba albaabada loo laabay kadib markii ay iska bixin waayeen lacag dhan 500,000 oo dollarka Mareykanka oo kooxda Daacish ay dalbatay. Xarun shirkadaas ay lahayd ayaa dhowaan la qarxiyey oo dab qabsaday, waxaana halkaas ka dhashay khasaare naf iyo maalbale, taas oo markaasi banaanka keentay cabsida soo wajahday ganacsatada magaalada oo cagajugleen xoogan kala kulmaya Daacishta Soomaaliya. Cabsidan ayaa wada dabcan waxay dabcan wada saameysay ganacsatada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen xubnaha markaasi iyagu ganacsatada oo ku sugan magaalada Boosaaso. Sida ay tilmaamayso xogta, mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso ku sugan waxay ka gaabsadeen ka hadalka cabsida soo korortay oo dabcan sababtay in albaabada loo laabo ganacsiyo ku yaal magaaladaasi. Shabaab iyo Daacish oo buuraha gobolka Bari fariisimo ku wada leh kala durugsanna ayaa dabcan isku haysta maamulka iyo weliba arrimaha dhaqaale uruursiga, waxaana dhowaan dagaalo ku dhex maray gobolka Bari ay iska dileen dagaalamayaal aada u badan. Ciidamada Puntland ayaan wax duulaan ah ku qaadeen kooxdaas dabcan kusii tarmaysa gobolka Bari, waxaana xusid mudan in weerar toos ah, qaraxyo iyo dilal gaadmahaba ay ka geystaan magaalooyinka ugu waaweyn Puntland dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Shabaab iyo Daacish ayaa ka mideysan dhaqaal urursiga iyo handadaada ganacsatada, waxayna dabcan sidaas ay ku helaan dhaqaalo badan maadaama dadka ganacsiyada leh ay dhiibaan wixii la weydiisto markii loo goodiyo kadib. Dowlad ama maamul ka difaaca ama amnigoodaba markaasi damaanad qaada ma jiro ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan baadda ay weydiisanayaan kooxaha markaasi kasoo horjeeda dowladda, waxaana loogu hanjabaa in la dilayo haddii aysan dhiibin dhaqaalaha ay sheegtaan kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana dhowr jeer digniino ayay u dirtay shirkadaha ama goobaha ganacsi ee iyagu markaasi joogtada ah Al-Shabaab ama kooxaha kale la midkaaba u siiya waxyaabaha ay dowladda ugu yeertay lacagaha baadda. Haddii aanu eegno dhankaas iyo Somaliland, guddiga 33da ah ee aayakatashiga SSC ama Khaatuma ayaa mar kale ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodkii gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshayay Somaliland iyo weliba gobolka Sool. Wixii ka dambeeya Sabtida soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Abriil 2023, ayay guddigu sheegeen in aan la ogolaan doonin in deegaanadooda ay maraan gaadiid ama dad markaasi ka yimaada Somaliland ama xitaa kuwa kusii jeeda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayakatashiga SSC Maxamuud Salaad ayaa yidhi 15-ka bisha wixii ka dambeeyay ciddii waddadaasi isaga soo dirta gaadiidkeeda iyada ayaa ka mas-uul ah, cidda loo raacanayana ma jirto. Gaadiidka basaska ah ee markaasi dabcan loo yaqaano guruubyada ee isaga kala gooshi jiray Puntland iyo Somaliland ayaa deegaanada SSC iyo Somalilandba gebi ahaanba markaasi la mamnuucay, sida ay guddigu markaasi sheegeen. Dadka xitaa waa la joojiyey, cid nimankaas u socota oo dhulka yaga mari kartahay ma jirto, ayay guddigu markaasi ku yidhaahdeen qoraal ka soo baxay. Dhowaan Wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ka hor sheegay in hoos u dhac markaas uu ku yimid dekedii Berbera iyo dhaqaalihii Somaliland, islamarkaana uu dagaalka Laascaanood saameeyey. Dhowr baabuur oo xamuul ah oo markaasi xamuul ka soo qaada dekeda Berbera, kuwaas oo ku xaniban koontaroolka galbeed ee Laascaanood, ayaa la filayaa in la sii daayo ka hor inta uusan dhaqan gelin amarkan cusub ee kasoo baxay SSC. SSC waxay u muuqanaysaa mid isticmaalaysa awood aysan markaan muuqan inay leedahay, laakiin dad badan waxay leeyihiin gobolka Sool haddiiba ay ka dhaqangelin karto go'aanadeeda, waxay muujinaysaa Somaliland in la curyaamin karo oo cunaqabateyn la saari karo, taas oo markii dambena dalban doonta in culayska laga qaado gobolka Soolna ay sii dayso. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland haddii aanu eegnana, waxaa si weyn loo hadalhayaa suuragalnimada waqti xaadirkan in wadahadal uu dhex mari karo maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, kaas oo loo magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed, waxaana soo dhoweeyey magacaabistiisa xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamtay nin wax badan kala socda wadahadalada iyo isfahamkii ay hore u gaareen labada dhinaca. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo warbaahinta qaar la hadlay waxay sheegeen in wadahadalada labada dhinac aysan u furmi karin laba arrin oo kale ah: dagaalka ay ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinka markaasi kusoo foodle. Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaal lagu ciribtirayo waxa loo yaqaan argagixisada. Somalilandna waxay isku diyaarinaysaa qabsamida doorashada golayaasheeda deegaanka iyo weliba tan madaxtooyada. Sidaas aawadeed xilligan waqti xaadirkan ma ahan waqtigii ay dhici lahayd wadahadal dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya markay is hor fadhiistaan waxay ka wada hadlaan inta badan dabcan hal arrin, sida ay Somaliland markaan sheegayso, taas oo ah sida ay labada dhinac wax u wada qabsan lahaayeen. Soomaaliyase waxay Somaliland ka doonaysaa inay qirto in ay markaasi Somaliland doonayso gooniisutaag. Mucaaradka Somaliland ayaa qaarkood iyaguna ku tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in wadahadalada dib ay u bilowdaan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo markaasi ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah oo markaasi loo noqon lahaa. Wadahadalada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa la tilmaamaa in inta badan markaas ay horumaro ka sameyn waayeen in labada dhinacba ay miiska soo saaraan laba qadiyadood oo kala fog, kuwaas oo ah midnimo iyo gooni goosasho. Taas midna dabcan aanu dhankiisa wax dabac ah uusan ka sameynin, maadaama Somaliland ay qadiyad goonisutaag ay la timaado, Soomaaliyana qadiyad midnimo ay la timaado, walow dabcan la leeyahay weli waxaa muuqato rajo soo laabashada Somaliland ah.